Weli waxaanu ku guda jirnaa gaalabixintii iyo dalxiiskii. Hadda waxaanu ku soconnaa laaga ama muuqaalka guud ee buurta Gacan Libaax, halkaas oo ah meel aada u bilicsan. Waxaan iyaduna ka madhnaan doonin barnaamijkeennan taariikhdii faca weyneyd ee mugga weyneyd ee ay ku leedahay deegaankan Gacan Libaax ku leeyahay halgankii dib u xareynta Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo marka Gacan Libaax waxaa kugu soo dhacaya halgamaagii weynaa, Aleeyahay naxariista janna ka waraabiya, Maxamed Xaashi Lixle, uu godadkii uu ku kaydsan jiray hubka iyo goobihii duulaanka ka qaadi jiray inay ahayd buurtan Gacan Libaax. Iyagana waxaan soo sahmin doonaa goobahaas iyo goobaha taariikhiga ah iyo godadkii hubka ku kaydsan jiray iyo jabintii jeelka Madheere taariikhdiisii, oo aynu dadka deegaanka iyagana ka wareysan doono. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Halkan aynu iminka joognaa waxa weeyaan meeshii meelihii uu istaagi jiray ninka Ingiriisku, ma garanaysaa, uu ka eegi jiray xeebaha iyo wixii waqooyiya. Marka aqal baa ku yaalay, aqalkaas sida cariishka oo kale u dhisan baa halkan qorigaan gacanta ku haya baa ka mid ah qoryihii gurigaasi uu lahaan jiray. Halkan kursi baa loo dhigi jiray, halkaas sare waa laga soo dhaadhicin jiray, waddada halkaasi ka soo dhaadhacda. Marka galabtii iyo subaxdii buu iman jiray halkan. Marka waxaan ku soo gaadhnay isagoo oo gurigii sii dhisan baynu soo gaadhnay, laakiin xiliyadan dambe ilaa dhowr iyo siddeetanadii wixii ka dambeeyey buu dumay gurigii. Marka iminka halkaasoo kalena waxaa inooga muuqda magaalada Xiin Weyne la yidhaahdo, oo iyaduna halkaa buuraha hoostooda ah. Xiin Weyne waa la wada yaqaanaa. Marka xaggan waxaa inaga xiga Isku Dar ba inaga xiga, Mandheeri waxay inaga xigtaa dhinaca bidix bay iminka inaga qabanaysaa. Iminka ciiraa haysata dhulka, markaa ciiradu markaanay muuqanaynin ilaa Lafaruug baa la arkayaa, meelo ka fogfog baa la arkaya.
Bismillaah. Bal dhulkaa Ilaahay siduu u abuuray aan waxba laga bedelin, bini aadamku koobka caanuun lagu dul cabayey, iminkana kuwii magaalooyinka degay waxbaanu baranay lahaayeen, weli si uunu dul taagan yihiin. Waxaa dooxya ah dhulka godanta buuraha waxa ka dhacay siduu u egyahay abuurtaa Eebe halka wuxuu dhigay, waxa biyo socda ee hoos u dhaadhacaya een tiriya cadad lahayn iyaguna wax lala yaabo weeyaan. Dhul laga shaqaystay baynu ku yaacanoo leenahay halkaasaa daaro qurux badan ka dhisan yihiin, iyo daaraha dee soo lama dhisto. Bal dhulka haddii la dhisi lahaa oo la beeri lahaa, maxaa jiri lahaa? Buurta yaree Geelokar baa beri waxay tidhi, Geelokar baa tidhi: "Wagar gacan libaax iyo almiskama gu yariyo dhaxaaga daafiyo abaar gaxsan soo maray, waxse naberi gaariyaan gilgishay sidaydaba marow gaal Talyaaniga gunta iga xantoobsaday ciidayda gaarka." Weedhaa yar waxaa lahayd buurta Geelokar baa lahayd. Waxaan wax ka gelayaa tix la odhan jiray Dooda Ifka ayaa waxaan ka xasuusta ka gelaya, oo ka hadlaysay dhulka iyo da'diisa iyo rafaadkuu soo maray iyo wixii abaara ku dhacay iyo wixii barafya ku dhacay iyo qabowyadii iyo roobabkii da'ay iyo adduunyadii sida isla wixii tegey. Duqnima ay taalo cimribaa wax doorshee, dhulkan ou da'weynaa muxuu duugbax soo maray, degelkaa isragayo soo daqaqamaayo, malaayiin dabtuurba olol duuban hoostoo diihaalka naaruhu dusha ay hulaaqeen, daafihiisa omaskul damasowga dhaafo holac daa'im ku ahaa, kumanaan diraaco dhaxan duulimaadaa soo wada dulmeerto, baraf baa daguugo qabow diif xunlaa jiray, dhaxaa doorxumaad badan dhulku uu dabayshaday, ku dhaceen dareenno demdem iyo qaracanoo dayaan uu ka yeedho uruquhu dilaaceen, Arladani dusheedaa dufaan laxaadliya mar dabayla jireen, marna daadku guuro, robab lagu daliigo, biyo ay dul joogeen, marna dacdariya qalayl iyo abaara isduqeeyo, cimilada duqowdaba mid kalaa daryeeshay. Maxaa dawgal soo maray? Halkaa markaan dhulka galay ayaa bini aadanka oo tay dheer sita oo haddii Alla ku ron yahay faanaya oo leh anaa qadimiya dhul iyo cirba, anaa qadimiya, anaa akhriya, wixii Ilaahay dhul meeshan ku abuuray dhulka dushiisana boqorkooda anigaa ah, ayaa isa soo taagay. Wax ila doodi karaana ma jiraan, wax iga daba hadli karaana ma jiraan. Insaanku tay dheer intuu xidhay buu halkaa ka bilaabay. Ninku doodii wuxuu yidhi: dabaasha iyo orodkiiyo duulis laygu dhaafiyo, qunistaagi deeqiyo maskaxday da'weyno, iyadaa dul iyo hoos waxa degelka kula nool dayaxa siiyo, ilayskaysna deynka u raajiyo, meerayaasha dabaashiyo quwadda daadihinaysiyo danabaynta cadceediyo dawga xoodan eryeysiyo in diniun ku bildhaanto qalab loo dira mooye, isha daawo rabtaa darandoori jaleeca ku daalaysa fogaantiyo daran haabka dubaaqiyo aboolaha la diraayo duulimaadka ilayskiyo dabuubteeda aqoontu weli daaha ka qaadinoo uunka weyn dugsanaya. Anaa diirad ku eego maskax aada u da'weynoo fikrad soo daldalaysa laygu siiya dardaaran buu yidhi. Ninku wuxuu ka hadlay awoodda uu hadalka u leeyahay halka xayawaanka kale ay ka ciyaan, inkastoo xayawaanka la iskaga dambayn doono, iyagu degelka iyo dhulkaba uga aqoon badan yihiin aadamiga faanaya. Wuxuu idhi: xadhkaha dhuunta dareersan ee durbaankaa cunahayga, neefta doobta duqaysa, darjiidhe ilkadeeda feeyiyo debnaha iyo carabkuna isu soo dabaalaan, dabadeed abuurmaan weedho kala dareen iyo codad kala dayaxan oo dagaanka u jawaabiyo doodayda hadalka iyo dabuubaha afkayga lagu dhigo duruusta cilmi daalacnaa iyo kii naga dahsoonaa aan ku daabacaynee marna lagu duryamaye dadku isku fahmaya. Waa astaan da'weyn oo ninka dunida jooga dagaankuu ku nool yahay maankiisa diin qaba loogu siiyo dardaaran. Saddexdii uu gaari waayey saddex kaluu ka daba keenay. Maraakiibta duulaan dala qaaradaha jira hadba dhanu daldala siiyo, diyaaraadkan lalayo hubistaadahaysto birlamnima duweysiyo dirka kombiyuutarka ee doqneeyey aabbihii dayaxaan guud koray malaha kaama daahnee diricnimada ii qorow. Daynabo warkeedaan kaa durugsanaynoo badda waxa dabaashiyo waxa duula samadiyo berri waxa dul cararaa mushiikay ka daarmaan dabku waa u lafdhabaroo warshaduhu dartii bay usoo daqaqamaanoy daafad hawla dhalisaa uga soo dareertaa dabka maamulkiisuna deeq weeye kale oo ninka dunida joogaa dagaankuu ku nool yahay waay aragnay dariiqeed lagu siiyo dardaaran buur. Halkaa markuu marayo uu faan ka dhuray ayaa makhluuqii kale waxaa loo qaybiyey makhluuqii ugu yaraa ee ilima aragteeda ahaa ayaa la yidhi: bal waxaad yeeshaa bini aadankan faanaya, bal wax inaga dheh. Halunugley baa tayga u soo xidhatay. Maxay tidhi? Bakteriyana daaceed waxay dood ku leedahay inta waa dilaaceen dunidani ku noolaa waa hayiin dayiinoo waxa degelka joogaa hadday igula doodaan dhoorkaa ku daaliya. Darxumada abkeediyo waxa dacasi soo maray dalandoolay eedaad dubka oogadaydiiyo midabkaygu doorsoon la dayoobay dhalangadi kumanaanta oodoo degaanadu xumaadeen hogashaan ka doorbiday da'da maanku koobaba way ka durugsanaydoo daanyaqaad wakiiloon dabuubtaa su'aalaa dunidaba ma joogo wax naf loo dubaaxshana anigaa duqnimadoo daa'imigu manaysto da'siniin miniin baan soo digay rogmanayo hadba dabay kulaashaba xididka idamqaayo dareen raadsi nololeed dib inaanu riiqaan degaan weliba xaalkii diirimaad qabow iyo docifliyo madow iyo daranyo barwaaqaba sabab weliba dookheed dulqaadka ugu yeesho hawadaa dushaad iyo meel kastoo la daawado uga soo durduriya. Weynayso dooraa laygu daawadaayoo naf daciifa baanahay dulli lagu tilmaamo daadihisa cudurrada.
Waxse dawgu uu yahay in la ii dabaaldego. Kuwa doorka nololeed soo daba ordaayee dariiqa ugu soo jira, da'da soo koraysaba, waxay nolol ka doonaan aniga u diyaarsho. Canuhu dartay bay subaga u ducdaano, daqiiqaynta hilibkiiyo qooshaa aan dubanaan dibireen welito, sanku nayfla dayruu dabayoodsan lahayo, deelqaafyo xoog laa soo daadan lahayo, doobir lama hanteen oo dadku kuma nagaadeen arladani dusheedo, wixii darisku noolaa duxda waayilaayo, dhirta deeqda guud iyo daruuriga ina siisaa diiq geli lahaydoo, roobkoo darooroo danabka iyo hilaaciyo onkod dayaankii darandooriyaanba doogba soo baxeenoo duunyadiiyo dugaagiyo dirkan magacugaadhaa dabargu'i lahaayoo, ninkan dunida haystee hadba daashan daansho dayaxa u koraaye samada u dalxiis tegay baa la dumaali lahayo, diihaalka tawstiyo isagoo dif weyn qaba dow aadankii dambaabuu dowguu ka yimid buu dib u laabmi lahayo. Dhulkan aynu daaqnaba maanta laguma doodeen bay tidhi bacteria degelkuma waa ii duceeyaa bay tihi, saliskaagaa ii ducaynaya tiri, unugyadaada iyaa ii ducaynaya, bini aadanow aduu wari ma haysid, moogaa tahay bay tiri. Yaa mooge. Halkaa waxaa ku dhammaaday intaan ka xasuusnaa gabayga la yidhaa Dooda Ifka, jiiftada gabay ma waa jiifte, jiiftada Dooda Ifka la yidhaa. Waxaan ku tiriyey magaalo yaroo iminka dhaadhacan inaga xigto, Madheera, iminka waa degmay, markay tuulada ahayd ayaan tixdaa mariyey 1979kii, 1979kii.
Intii badnaa Xasan baa dhameeyey. Waxaa nu ka yar sheekeynaya un buurtan Gacan Libaax, quruxda Ilaahay dhigay iyo ama dalkeena ama nimcoa fadhida ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo, iyo halkii halganka Mandheere laga waxeeyey oo dhinaca nimka inaga xigta, xaggan galbeedka inaga xigta, godka inaga xigo, iyo halkii looga dhaadhacay Mandheeraba dhinacan bay naga xigtaa galbeedka. Imika halkaan fadhiya waqooyi aan u jeedaa. Halkan waa halkii uu Alla u naxariisto Maxamed Xaashi Diiriye Lixle iyo ciidankii uu watay ee SNM ahaa ay ka galeen Mandheera. Waynu tegi doonaa sidaanu ku tala jirno godkii iyo meelihiiba waanu tegi doonaa iyo meelihii laga dhaadhacayba. Waa meel dalxiis leh, taariikh leh, runtii quruxda ku taalla adduunka kuma taallo, oo waynaan aaminsanayn dhulkeenna, aynaan aaminsanayn. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan in yar idinka taabto quruxda dhulka iyo nimcaa fadhida baa la yidhahdaa nimco, laakiin dadka qaar ba haysta inaan nimca fadhiyin. Intaana waxaan jecelahay inaan wax yar ka yara taataabto dalkeenna ama geeskeennan. Waxaa la yidhahdaa, waxaa la odhan jiray the land of Punt, ama waxaa la odhan jiray the land of gods, dhulkii ilaahyada ayaa loo yaqaanay. Oo markaad eegto hoobal iyo hooyal iyo bar iyo wed, waxaasoo dhan ilaahye ahaan ciddaa in le waa mar gooni aan ka sheekeyn doonaa. Marka the land of gods, dhulkii ilaahyada la odhan jiray. Waxaa ku noolaa, waxaa la odhan jiray dad la yidhahdo Somali pre-Islam, Soomaaliya dadkii ka horreeyey, dad Soomaaliya ka horreeyey, Islaamka ka horreeyey baa jiray. Waa in kuwaana la ogaadaa maxay haayeen, yay haayeen, xaggay qabteen. Ya Somali pre-Islam waa dadkii la odhan jiray faraacinada. Wadda kale, maqaalada qaar taariikhda qoraa waxay sheegayaan human kindkuba ama being, ibni aadamkuba inuu ka soo originate garoobay geeskan Africa, oo taariikhaha qoran le yaalla weeyaan. Dhulkeenu haddaba nimcada fadhida waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay, dadku ma oga inta badan runtii. Waxaa jirta maraan qabtay Ceerigaabaan qabtay oo macallin Masriya baan usii qaaday dugsiga sare ee Xaaji Aadan Ceerigaabo. Markaan Ceel Afweyne ka baxay baan dhinacaa bidixdayda ayaan ku yidhi, "Bal halkaa eeg." Isla markiiba ujeeddadii aan doonayay inuu sheego ayuu soo tuuray. Waa ahraamtiyo buu yidhi. Dalkeena ciidana ma oga, giant pyramids baa ku yaalla, ahraam waaweyn baa ku taalla oo dhinaca bariga ha u badnaadeene, waa ku caan oo muluugtii iyo wixii waa ilaa xad markaad eegto dhagaxay dhagax ku kabi jireen. Weli lama gaarna adduunyada.
Birtii waa la isku kabaa, caagga waa la isku kabaa, waxyaala dadkii waa la isku kabaa, laakiin weli may gaadhin dhagax dhagax lagu kabayo. Marka waxooyaan loo dhegtaayin kuwa halkeena ka dalxiis badan. Waxaa kaloo caanu ku yahay dhulkeennu ruined city, caasimada degay, ruined cities baa la yidhahdaa. Caasimada degay bay iyo caan ku tahay, oo haddii galbeedka tagto, meesha la yidhahdo Ceelxumo way ku yaalaa, Sheekh waa ku taallaa, meelo badan way ku yaalaan caasimadii dego aad arkayso iyagoo muuqda. Xitaa dadkeenu ma dul maraan, waxayna jin baa jooga, way ka wareegaan, iska daa waxay ka baarbaaraan. Markaa dhulkeena nimcaa fadhida, dalxiiskiina waa kan, buuraheena waa kan, ahraamtii waa tan, nimcada fadhida inaynu garanaa loo baahan yahay in loo hanqal taago dalan waxaan oo kala haysan. Hadday intan gaalo oo dhim intan ay ku soo socota, ama Jabuuti ha soo fadhiista ama meelaha ha soo fadhiista, halkan musle sidaad u gaadhaa. Marka inaynu inagu ogaano oo wadaniyadeenna iyo nationalismka iyo patriotism ay shaqeeyaan, wadaniyadda iyo wadan jacaylku shaqeeyo, oo dalkeenna aynu hagaajisano, oo wixii diba jooga ay soo maalgashadaan. Waa kan waxa weeye buurahaasun baynu ka bixin lahayn mid la isaga tallaabo, waxaan baynu qaban lahayn xagga waa halkaa waxa Xasan halkaa ka ciyaaraya. Sidaa inagu wada dhex ciyaarnaa loo baahan yahay runtii, oo aynu muujino dareenkeenna, dhulkeennu inuu yahay qani yahay, inagu inaynu proud nahay. Marka waxa weye dhulka sidaasuu u yahay qani, waa kaa biyahaas ayna dhaafaya, hadhowna waxaynu nahay meelaynu ka cabnaynu waayeynaa. Intaa haddii lasoo qabto lasoo xidho, waxa weye dee intaas biyuhu waynoo fadhiisan lahay. Marka runtii waxaan ku baraarujinayaa dhalinyaradan yar ee dee ku dayanaysa ee sida gaarkaa sidii qolooyinkii xaggaa u xiiranaysa, waxaan oran lahaa waa aan sidii caadiga ahayd u xiirano, dalkeenna iyo dhulkeenna aynu iimaan u yeelano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gurigan aad arkaysaa iminka muuqaalkiisu inoo muuqdaa waxa weeyaan guryihii Ingiriiska u dhisay ee uu Gacan Libaax ka dhisay weeyaan. 1950-kii ayuu ka dhisay. Marka waxay ahaayeen meelaha wax lagu kaydiyay ahaayeen. Qoraalada qayb baa ahaa oo qoraalada iyo waxyaabahaasuu dhigi jiray, qaybaha kalena alaabada iyo agabka ayuu dhigi jiray. Way shaqayn jireen waktigii dhowr iyo siddeetankii ilaa 90-kii way shaqayn jireen, laakiin iminka waa kuwanoo way dumeen, dub looma dhisin weli.